Kaasaan usoo qaatay, waxaan ku idhi ku caddeeyo Ilaahay kaama dhigo Sheekh Saleebaan oo kale. Runtii markaa xildhibaankaas abaalkii loo galay noomuu gudin. Markaa ku caddeeya si caadi aan idigu odhanaya wuxuu ku socday booska maanta Xamarji ku jiro. Maalintaa dambe noqodkii labaad uu nagu soo noqday, Cabdiraxmaan wuu ka gowsadeegay inuu iska sharaxo ku caddeeya xisbiga mucaaradka Wadani. Waana nin sheekho diintana runtii ku wanaagsan. Waxaan se jecelahay ballamaha uu dadka la galana inuu ilaaliyo.
Magaalada Hargeysa waxaa warbaahinta kula hadlay islamarkaasina ka hadlay arrimaha dalka ka jira gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Maroodijeex, Weli Cabdi Jaamac, isagoo dhinaca kalena ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan ku Caddeeye, oo markaasi dhaliila u soo jeediyey xisbiga mucaaradka Wadani. Haddaba isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka warramayana waxa uu yidhi:
Horta awalan waxaa mahadlaya Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey diiwaangelintii iyo kaarqaadashadii si nabada inoogu suurtogeliyey, barwaaqo ina siiyey oo aan isugu keen darin dowlad xumo, abaar iyo colaad ilaah aan isugu keen darin, inooga soo naxariistay xukuumad xumadii, naxariistiisa Ilaahay subxana wa tacaala inoo shubay. Oo de waad ogtiin iminka Somaliland geeska gees waa barwaaqo. Dagaalkaa sokeeye ee socdana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga qaboojiyo oo boggana burcad ha isu mariyo. Diiwaangelintu adeer si fiican bay runtii waddanka uga dhacday. Kaar qaadashadii bay noqotay oo imika u dambeysay. Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan cid kasta oo nagala qayb qaadatay in muwaadiniintu ay kaadharhkooda helaan. Gaar ahaan waxaan halkan ugu mahad celinayaa marka laga tago Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si nafurnimo ah oo runtii aan odhan karo qaab mas-uuliyadi ku jirto oo intii itaalkooda ahayd runtii way dadaaleen. Marka laga tago xisbiga mucaaradka Wadani, rajaynayna in Ilahay idinkiisa inuu noqdo xukuumadda fadhiidka xukuumadda bedeli doonta. Waxaa nala shaqeeyey annagoo haddaan nahay gobolka Maroodijeex, anigoo ku hadlaya afkii gobolka, kii degmooyinka iyo kii guddida gobolkaba anigoo ku hadlaya, waxaan halkan uga mahad celinayaa dalladaha Inxan iyo Horseed, dhalinyarta reer Hargeysa, rag iyo dumarba leh, qurba joogna leh, qolqol joogna leh. Waxaan u mahad celinayaa dallado kaloo runtii aan halkan aan magacooda kusoo xusi karin. Waxaan u mahad celinayaa shakhsiyaadkii madaxa bannaanaa ee sida nafurnimada aan noogala shaqeeyey. Waxaanu leenahay jasaakumullah khayr, Ilaahay idiga jasaaysiiyo. Xisbiga waxaad kaga qoran doontaan, waxaad kaga qormi doontaan baal dahaba, abaalkiina waa gudi doonaa Ilaahay idinkiisa. Xisbiguna idin odhan maayo fartiinaad eedi doontaan Ilahay idinkiisa, laakiin fartiinana waa ku aarsan doontaan. Wadankuna barwaaqay bashbash baanu Ilahay idinkiisa u rajaynaynaa. Waxaan dhammaantood aan u mahad celinaynaa un intaa adeer diiwaangelintuna si fiican bay noogu hirgashay. Horta niyo qolada xukuumaddu waan arkay wasiir ku-xigeenkaa hadlay. Runtii nin Cigaal Shiidaad la odhan jiray oo fulay ahaa ayaa wuxuu odhan jiray "Col hortii jabay" islaantiisa ku yidhi. Horta xukuumaddu waa doorasho horteed jabay bay iyadu iminka taagan tahay. Way sog tahay oo Soomaalidu waxay tidhaa fartiyo boogtu way sog yihiin. Xukuumaddu way sog tahay in la eeday oo la aashay oo waddankan maanta taariikh xumana ay kaga tegeyso, dagaallo sokeeyana ay ka riday, doorashii diidna ay tahay. Markaa xukuumaddu iyada oo shacabkii ay kasban lahayd ee u doortay horumarinta, u doortay ee cadaaladda u doortay ee sinaanta u doortay ee u doortay ummadii wixii xukuumadii u qaban jirtay inuu qabato, markay ku guuldaraysteen in calashaan markastay doorasho arkaan ay doorashada ka naxaan, iyada taasi ceebteed maaha, waa caadadeed. Waxaanu leenahay uun kolley xukuumaddu waynu surannahay doorasho, waxba ha warwareegina. Diiwaangelintii waa la qaatay, kaarqaabintii waa la bixiyey. Maanta waxaynu taagannahay waa kaalin ah in doorasho loo dareero. Doorashadaasina waa doorashada madaxtooyada. Waxaanu aaminsannahay uun haddii xukuumaddu doorashada ay ka warwareegto, Soomaalidu waxay dhaha balaayo afka lagama dhowro. Waxaanu ka baqanaynaa Hargeysa inay Laascaanood noqoto hadday xukuumaddu doorashada ka warwareegto. Ummaddanna iyadaa hoggaan u ah, iyadaa runtii ay tahay inay ummadda jahayso. Waxaanu leenahay waar xilkiinii horena wuu dhammaaday, intii macmalka ahayd ee runtii dalka meel ay meeraysan karaysayna waa la meeraysateen. Albaabka keliya maanta Somaliland ay ku badbaadaysaa waa doorasho, waana doorasho madaxweyne. Doorashadaasaanu doonaa xukuumaddu inay qabato oo Soomaalidu waxay dhahaa cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Kolley iyo kolley waa tagteen, xukuumad baa idin bedeli doonta, amba annaga ha noqoto amba xisbi kale ha noqoto, kolley xukuumad baa idin bedeli doonta. Xukuumaddaa idin bedeli doontaa si ay bal aad raad dambe uga tagtaan oo tirahdaan caanadaa tabadoodood baa la qabtay, waa anagii doorasho qabanay, waxaan ummadda la wareegnaba. Waxaanu doonaynaa inay taariikh fiican waddanka kaga tagaan, kagama se tegayaana. Waxaan leenahay isdaba qabatay ee doorashadana waxbaa ka wareegina.
Siday kula muuqan?
Horta niyow, waa nasiib daro Kucadeeya inuu runtii dee xisbigii uu ka soo baxay oo haddana dhaliilo oo qiyamka qofnimada ayaabay ku xun tahay. Xisbigii dee Kucadeeya wuxuu ahaan jiray Kulmiyuu ahaan jiray, Kulmiye meel buu ka soo waayey. Markaa horta at least wax kalaba daayo, ehelkii aan u heelinay inuu nagu tixgeliyo nagaga xishooday ahayd. Runtii anigu Kucadeeyo saaxiib baanu nahay. Qofkii CV-giisa ugu horreeyey ee qaaday Cabdiraxmaan Cire ula tegay anigu ahaa. Maalintaa kelmadaanu isnidhi aan xusuusinaya saaxiibkay hadduu dib u iloobay. Waxaanu soo qaadanay, tusaale u soo qaatay nin la yidhaha Sheekh Saleebaan oo aada u socod badan oo siyaasadda ku socod badan oo gelin horena annagana la joogay, gelinka dambena Kulmiye la joogi jiray, ayaan anigu tusaale ugu soo qaaday. Waxaan ku uhi kolley culimmadu way wanaagsan yihiin inuu diinta inoo hayaan, balse niyo intii naga soo martay way dhib badnaayeen. Kaasaan usoo qaatay. Waxaan ku idhi Kucadeeye Ilaahay kaama dhigo Sheekh Saleebaan oo kale. Waxaad moodaa maalintaa inay samada furayd oo Kucadeeye Sheekh Saleebaan oo kale inuu noqdo aad moodaa. Runtii markaa xildhibaankaas abaalkii loo galay noomuu gudin. Waxay ahayd uun runtii kamananaa doonay inuu noogu guulwadeeyo, laakiin waxaad moodaa inuu si yar gaara u weerarayay Xirsi. Anigu waxaan usoo taagnaa Cabdiraxmaan Ciro oo intuu ka gows adeegay Kucadeeya inuu xisbiga Waddani iska sharaxo, maadaama anigu u geeyey musharaxnimadii nala qaatay, CV-giisa anigu aan qaaday, xarunta bariga ku taalee New Hargeysa anigu aan geeyey, xogayaha guud ee xisbiga aan guddoonsiiyey. Kadib uu dib nooga noqdo, haddana Kulmiyuhu guri ka galay oo boodhar samaystay oo haddana la soo eriyey. Maalintaa dambe noqodkii labaad uu nagu soo noqday, Cabdiraxmaan wuu ka gows adeegay inuu iska sharaxo Kucadeeya xisbiga mucaaradka Waddani. Laakiin ninka Xirsi la yidhaha ee guddoomiyaha xisbiga ka imika oo xilligaa hogaamiyaha xisbiga ahaa ayaa raggii ergada koowaad ka galay ka mid ahaa, Xamarjaa ka mid ahaa, Cabdalla Sandheera ka mid ahaa, anigaa ka mid ahaa, Ismaaciil Yaraa ka mid ahaa, rag badan oo runtii aanu isku qoys iyo qabiilba nahayn oo marka runtii aan afkaba ku ballaadhay Habara lahaa oo xisbiga ku jiray ayaa ku gurmanay inuu iska sharaxo xisbiga mucaaradka Waddani Kucadeeya mar labaad, maadaama markii hore naga noqday. Markaa runtii anuu Kucadeeya halkaa u dhaafi maayo, dee waana nin sheekho diintana runtii ku wanaagsan. Waxaan se jecelahay ballamaha uu dadka la galana inuu ilaaliyo. Horta niyo waxaa sababay dee Soomaalida waxay dhahaa damac iyo dacaritoonna ragga kama dhammaadaan. Kucadeeya wax kale may haynin, keliya waxa hayo damac baa hayay, damac kusoo boodaa baa hayo. Wuxuu doonayay from A to Z inuu markaaba kusoo boodo. Markaa Kucadeeya si caadi aan idigu odhanaya, wuxuu ku socday booska maanta Xamarji ku jiro oo runtii isku raasna ay yihiin, booskaasuu ku socday. Booskaa markuu waayey ayuuna mucaaradaya.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, telefishinka SomNews, magaalada Hargeysa.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuu nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waa nabadimi aan garaaca dabaxaajeedii, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waa nabad qab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaas odigan igala hadlaya kaarkaagii Telesom.
Haa, aan ku fahansiiyo. Waxaa ii shaqaynaya adeega Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibadiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Call-ka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, Zaadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah. Dee haddaba xaaji, waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir.
Marwo, iminka ka eego saadaada, ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1. Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa app-ka Waafi, adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Zaad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, app-ka Waafi kala soo deg Play Store-ka. Hamoogaani Telesom